Si mudanayaasha kalena jaanis ha u helaan. Intii mudane hadashay anoo ixtiraam u haya oo qadarinaya, waxaad moodaa qof kastaba ama xildhibaan kastaba intuu yidhi in laga daba maray oo hadalkeennu u badan yahay runtii xaaladda dalkana inaynu ka calaacalayno, cid kale canaananayno, gudaheenna isku cabanayno, laakiin caqabadaha jira aynaan sideeda u abbaarayn. Anu waxaan isleeyahay doorka gooluhu wuu ka ballaadhan yahay sidii Cabdiraxmaan Badheere sheegay, inaynu sida dadka suuqa jooga wax u falanqayno, hannaan siyaasiya oo qodobaysan iyo aragtiyo runtii ku tacalluqa danta dalka iyo dadka ayaa mar kasta laynaga filaya. Door waxaynu leenahay dastuuriya, xaaladda dalku uu galayna maanta cidda ka samata bixinaysa ee la sugayaa waa innaga. Waxaan isleeyahay horena waanu sheegnay, iminkana waan ku celinaynaaye, waxaynu u dhaarannay diinta iyo dalka iyo dadka. Marka shaarasha xisbiyada iyo ururada iyo xaafadaha laysku xanxantaynayo horta goolaha inaynu ka daynaa habboon. Waxaa inoo yaallaa doorkii amniga dalka, waxaa inoo yaalla doorkii doorashooyinka dalka, waxaa inoo yaalla doorkii matalaadda codka shacabkeena soo doortay eenu wakiilka ka nahay. Marka suuqa la marayo, dadka ahlu xalli wal aqdiga ah, ama culimo leh ama salaadiin leh ama Somaliland inuu laxajeclo ka leh, qof kastaba intuu anoo keliya maaha mudano kasta gacanta qabto ayuu ku odhanayaa: maanta waa maalintaad kaalintii Xaaji Cabdiwaraabe qaadan lahaydeen, waa maalintii dalka aad badbaadin lahaydeen. Intaa markaan ka yimaado, guddoomiye, waxaan qabaa anigu xildhibaan kastoo hadlayaa inuu ku dhowaado mawduuca uu yidhahdo aniga xalku saasuu leeyahay, anaana ugu horreynaya. Sidii aad sheegtay, guddi isxilqaantay baynu ahayn, anigu xubin baan ka adaa noo guddoomiye ahaa. Darafyo badan waynu aragnay, darafyadaba waxaa golaha iyadoo warbixintii de ay naga sugayaan oo xildhibaanadu ay leeyihiin wax noo sheega, madaxweynaha ka kow ahaa, waxaa ka laba ahaa xisbiyada madaxdooda, darafyo kalaa ka mid ahaa. Intuba niyad samaan Somaliland ay laxajeclo ka qabaan, odaynimo, habgobannimo ah, sida wax loo qabanayo iyo dalkani inuu badbaado ayay noo wada muujinayaan. Innaga doorka inoo yaallaan isleeyahay wax waynu ka qaban karaynaa horta waa doorka sharciyadda. Arrinta bartan taagan ee heerkaa maanta ina gaadhsiisay waa arrin ay habboon tahay inaynu xal sharci ka gaadhno haddaynu golaha nahay, oo qaraaro masiiriya oo maanta dalkani uu ku badbaadaya aynu soo saarno. Arrintaa iminka Laascaanood ee xildhibaanadu ayna taabanin masiibo dalkan ku habsataba dhinac kastaba ha kaga timaado. Waxaana marag madoona haddaynaan dafiraynin oo Somaliland inteennaasi mushahar baynu ka qaadanaaye aynaan laxajeclo ka qabin oo aynaan indhaha ka qarsanaynin inaan xildhibaano noqon mayno, adna guddoomiye noqon maysid, ka madaxweyne u soo socdaana madaxweyne noqon maayo, ka madaxweynena madaxweyne noqon maayo. Taladu gacanta waxay u gelaysaa hadday ka baxda innaga dadka laynmaankeen aqliga lahayn, waana tay ku socoto. Marka dambena intay ka baxday argagixisay iyo meel baas ay kaga geli doontaa haddaynaan maanta innagu aynaan wax xala ka keenin. Waxaan isleeyahay marka Talaascaanood dhayalkeedii bartaa doodaheedii aynu diidnay, ciddii lahayd aynu kula xisaabtami weynay, cidda khaldan gacanta aynu ku fiiqi weynay, waata maanta Gacan Libaax tagtay. Waxyaabaha mushkiladaha inoo muujinaya dalka yaalla sida ummaddeennu isku nacday, warka buurta saaranna waa Somalilander, ka askarigaa ee cashuurta ummadda qaata ee Somaliland difaacaya ee nabadgelyadeeda rabee meesha tegana waa Somalilander. Ree hebel iyo ree hebel ma kala ah. Waxay keentay heer cuqdada iyo cadhada iyo caqabadaha gudaheenna yaalla askari ku jeeni qaaran calankii dalka, dirayskii dalka, inta loo hayb tiriyo in wax damiirku diidaya lagu sameeyo oon ku daawanayna barta, oo haybtiisii lagu caayayo, oo magaciisii lagu caayayo, oo sawirku xidhnaa lagu caayayo, oo lagu dhibayo weliba madaxa inta cagta laga saaray calankii Somaliland iyo ciidanku iyo ciidan iyo calankan uu difaacayo. Marka yaynaan xanxantaynin oo yaynaan kuwaana aflagaadaynin buurta saaran oo waa dad Somalilander ah, kan kalena yaynaan aflagaadaynin. Waar ummadda si aynu isugu soo dhaweynayna xalkeeda inaynu gaadho. Halkan iminka xildhibaanaha aragti baanu filaynaya ka hadlaya Kulmiyaa urur noqdayo Waddani baa maxay noqday iyo hebel baa maxay noqday? War waxaasi goolahan ma yaallaan. Walaa Kulmiyaan lagaga sheekayn karaynin maanta, hadduu urur yahay, hadduu xisbi noqdayba, walaa waxaan lagaga sheekayn karin Waddani. Dan ka weyn baa dalkan taalla. Waa dalkan cashuurta ku qaadataan, dadkoodii oo murugaysan oo murura dilaacsan, oo basaska Hargeysa haddaad fuushaan oo kuwa u baxaya gobollada aad fuushaan, ummaddu ay ooyeysaayo, farta wadnaha lagu hayo lale xildhibaan amnigu faraha ka baxaya. Anu guddoomiye waxaan qabaa markaa qof kastaba individual responsibility baa dalkan ka saaran. Waxay uga saaran tahay haddii waxaan la sii eego oo midna shaar Kulmiyaa bartan la soo galo, midna shaar u cido, midna shaar ururaa, waxay noqonaysaa baabi'eenii koowaad. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan qabaa, war xaaladda waxaanu wax kaga qaban karaynaa khilaafka siyaasiga dalkan bartaageeyey ee taladu inay gacanta u gasho dadaan ehelkeedii ahayn oo institutionally aan dalka loo dhaarin, oo maanta aynu arkayno rabshadu bartay marayso, gobollada kalena ay ka bilaabmi karayso, oo jabhada ay marayso, oo gobollo ay marayso, dhiigoodii maalin kasta uu daadanayo, oo xukuumaddii tii ku jirto. War xukuumaddana inaynu gacanta qabanno, kuwa mucaaridka wax tabanayana gacanta inaynu qabanno. Xalku wuxuu yahayna aynu ku soo dhowaanno. Guddoomiye, adigu aad nagu hogaamiso goolo guurtiyo dalka maanta lagu hadlayaana ma jiro, goolo kale oo lagu hadlayo dhaqanna ma jiro. Dhaqankiina waxay noqdeen dad la kala safta xisbiyada. Goolo kale oo innaga inaga dambeeyaana ma jirtee, yaynaan ka meeraysanine. Ka Kulmiyana calan Somaliland ha xidho, ka Wadanina calan Somaliland ha xidho. Haddii taa aynu ka run sheegi weyno oo aynu isku soo dhoweyn weyno odayaasha siyaasadda isku haya, oo xeer dalkan doorasho gaadhsiiye aynu keeni weyno, oo aynu darafyada isku soo dhoweyn weyno, waxa hubantiya inaanu nina xildhibaan noqonaynin, dalkanna jiraynin, nabadgelyadiisuna ayna dabqayso. Anigu waxaan qabaa in ku gebagabaynayaa hadalka, in badan baa aan u baxaye, waan dareen hadlayaayo, uma dareen hadlayo qoys iyo qabiil. Guddoomiye, waxa labadii minid waa iga gebagaba. Anigu waxaan u dareen hadlayaa qaranka Somaliland. Yaa guddoomiye, waad macaansanaysaa, waan arkayaa. Guddoomiye, anigu waxaan u dareen hadlayaa, uma dareen hadlayo qoys iyo qabiil. Anigu qaranka Somaliland baan u hadlaya. Qaranka Somaliland baa anigay doorto, xildhibaanka ugu codka badan goolaha bara, mas'uuliyadaanan inta kale saarnayn baa anigay saaran. Maanta Somaliland badbaadadeedu, guddoomiye, faraheennay ku jirtaaye, xalka siyaasigeena waxaan ka bilaabmayne. Guddoomiye, oday noo noqo, ciddaad xulanayso xulo, goolahani siduu dalkan u badbaadin lahaa falowgeeda galo. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.